Wasaaradda warfaafinta ee Somalilandna waxa ay ka hadashay eedeymo uga yimid xukuumadda Somaliland ee xisbiga talada haya ee Kulmiye mucaaradka Somaliland. Haddaba arrimahaasi iyo faahfaahintoodaba waxaa inoo haya wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomade oo jooga magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa ka hadlay eeda ay xubno ka mid a mucaaridka dhaliila xukuumadda Kulmiye ay u jeediyeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku eedeynayay musuq maasuq iyo sidoo kale qabyaalad. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan uu sheegay in ay tahay arrimo aan sal iyo raad toona lahayn arrimahan lagu eedeeyey madaxweynaha Somaliland.
Maanta dhaqaalaheennaa kordhay wuxuu muujinayaa oo ina tusayaa sida xukuumaddu ay musuqmaasuqa ula dagaalantay ee ay diyaarka ugu tahay wixii ummaddii laga qaaday ee cashuur ahaa in dib loogu celiyo. Madaxweyne Siilaanyo rag baa jira wax ka sheegayey weligii taariikhda qabyaalada laguma sheegin, musuqmaasuqna laguma sheegin. Ragga labadaa ku sheegay Ilaahayna been bay u sheegeen, ummadduna way arkaysaa inaan run sheegin. Madaxweyne Siilaanyo qof maanta dalkan uga turaale badan ma jiro. Wuxuu doonayaa inuu dalkan kaga tago taariikh, kaga tago inuu kaga tago dhaxal. Laakiinse waxaynu garanaynaa dadkeenu mucaaradadda inay isaga samaysan yihiin. Maalinta xukuumaddaas ka tagto ayaa wanaaggii maanta ay arki waayeen ay qiri doonaan. Madaxweyne hogaamiyaha waxaa lagu gartaa qofka hogaamiyaha ah markuu tartanka ku jiro wuxuu ummadda u ballan qaaday maxaa ka fulay. Madaxweyne Siilaanyo waa hogaamiyaha ka dhabeeyey markuu tartanka ku jiray wuxuu ummadda u sheegay ee u ballan qaaday ee uu codkooda ay ku siiyeen inuu hirgeliyo.
Waxa uu sidoo kale si kooban uga hadlay wasiir ku-xigeenku waxyaabihii ugu mudnaa ee u qabsoomay xukuumadda Kulmiye intii ay talada haysay.
Maanta xukuumaddani waxay hirgelisay dhaqaalihii dalka inay kubciso. Miisaaniyaddeena maanta ay marayso 200 milyan oo dollar ay cagacagaynayso. Taas waxay ku tusaysaa in xukuumaddu iyo wasaaradda maaliyaddu ay waajibaadkii ay dalkan u igmadeen ay ka soo baxday. Taasina maanta waa ta keentay dhaqaalaha inoo kordhay in mushaharkii ciidamada iyo shaqaalaha ay kordhaan iyaguna markii labaad xukuumadda intay jirtay la kordhiyo. Mana jirto adduunka waddan 100% mushahar kordhiyo. Somaliland hore ugama dhicin, manaynu maqal. Waxaad ogtihiin darajada keliya ciidamada maanta inay ku baxday lacagta 2 milyan oo dollar ah inay la kordhiso.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.